Ninkii Axmed Madoobe ahaa xaaladda way ku xun tahay, waa uu isdiyaarinayaa. Hubkii Imaaraadka ee uu usoo daabulay ayuu maanta waxa uu geynayaa goobo uu isleeyahay Kismaayo waa laga soo geli karaa. Waxaanaad aragtaan waa hub iyo sanad military oo uu Axmed Madoobe leeyahay, isagoo raba inuu kusoo bandhigo deegaanada Jubbaland. Ciidankii dowladda halkan way ku wajahan yihiin oo Kismaayo cidi shaki uguma jirta inay tegayaan oo ay maalmaha iyo sanadkan gudihiisaba ay ku wajahan yihiin. Laakiin Axmed Madoobe si walba oo ay tahay waa uu isdiyaariyey, dhinac walba ayuu iska diyaarinayaa. Laakiin suuragal ma tahay inuu u babac dhigo ciidankii dowladda ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo guud ahaanba guuraya, islamarkaana qorshuhu yahay inay qabtaan magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland, si loo wiiqo awoodda iyo sidoo kale dhibaatada 13-ka sano Axmed Madoobe uu ku hayay deegaanada maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba labada gobol ee waa Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, inkastoo deegaanada gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga Axmed Madoobe. Xaaladdu way ku xun tahay, ma wadadii Lafta Gareen ayuu mari doonaa isaga iyo Siciidani? Markaan sheekadu waxay maraysaa xaaladdu way noogu xun tahay. Sideese u aragtaa adiga? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Haddaba deegaanada Puntland iyo Jubbaland waxaa ka bilowday abaabul xoogan, iyadoo Axmed Madoobe uu aaminsan yahay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan iyo bilaha soo aadanba lagu soo wajahan yahay. Waxaana maalin ka hor tababar uu usoo xiray ciidan cusub oo uu ku diyaariyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Haddaba haddii Baar Dheere iyo Buurdhuube iyo Garbahaarey iyo Luuq Ganaane iyo Beled Xaawo iyo deegaanadii gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan militariga Soomaaliya, qaybo ka mid a Jubbooyinkan ay ku sugan yihiin ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, sidee Axmed Madoobe Jubbooyinka inta yar uu kaga sugan yahay oo Kismaayo iyo aagaheeda ah sidee uu isugu difaaci karaa? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Goormaasa loo jihaysanayaa? Waa su-aal kale oo ay dadku qabaan. Laakiin Axmed Madoobe waxuu ogyahay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu wajahan yahay deegaanada Jubbaland, qorshuhuna yahay in la tago magaalada Kismaayo. Laakiin isagu waxa uu diyaarsaday ciidan, hubkii loogu talagalay mucaaradka iyo saaxiibadiisana isaga ayaa haya, oo waxa uu leeyahay waan isku difaacayaa, naftayda ayaan ku ilaalinayaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay suuragal tahay in daqiiqad walba uu dagaal dhaco. Haddaba waxaan falanqeyn doonaa sidee Axmed Madoobe hadalkiisa iyo hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wareysiga ahaa ay isku saameeyeen. Haddaba habeen ka hor ama 3 habeen ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkii toddobaadkii hor habeenkii ugu dambeeyey wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsaneyn Jubbaland, aysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday, aysan aqoonsaneyn madaxweynaha hadda jooga, ninka isdoortay Axmed Madoobe la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay horena ma u aqoonsanin, hadda kadib inuusan aqoonsan doonin, taasi oo ka dhigan in Jubbaland laba mid ay mari doonto: waa in doorasho ay ka qaban doonaan iyadoo la heshiiyey, ama waa in awood ay isticmaali doonaan oo ay tegi doonaan Kismaayo sida Baydhabo ay u tageen, kadibna ay doorasho ka qaban doonaan. Haddaba suuragalnimada in dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed Madoobe la heshiiso waa 100% oo suuragalba ma ah ayaa laleeyahay. Laakiin in awood ay isticmaasho dowladdu, ciidan hubayso, rarto, geyso deegaanada u dhow magaalada Kismaayo waa suuragal ayaa laleeyahay, waana qorshaha ugu weyn iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan Jubbaland iyo soo afjaridda Axmed Madoobe. Sabab kale oo looga adkaan kara Axmed Madoobe dowladdu ma aaminsano inay jirto, waana tan hadda la aaminsan yahay in lagu dhaqaaqayo. Axmed Madoobe laftirkiisa waa uu ka jawaabay wareysigii uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inuusan aqoonsi ka rabin dowladda, madaxweynaha isagu waqtigiisu dhammaaday, isagu uu maanta sharciyad haysan, balse Axmed Madoobe uu sharciyad haysto. Waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday waxay ahayd mid boob ah oo dowladdu sida ay tilmaamtay waxay ahayd mid sharci darro ah, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu muddaxileedkiisu dhammaaday 15-ka May ay ku ekeed, balse uu aaminsan yahay in lagu dhaqmayo dastuurka cusub 2027, 15-ka Mayna ay ku eg tahay muddaxileedkiisa rasmiga oo 5 sano ay tahay, inkastoo dastuurkii lagu dhaariyey uu ahaa kii kumeel gaarka ee 2012-kii la qoray, 4 sano uu dhigayey, 15-ka May 2026-na uu ku ekaa mudaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Jubbaland sheekadoodu way adag tahay, waxaase la isweydiinayaa cidda kusoo adkaan doonto, cidda awoodda xaniyaha fuuli doonto, cidda maanta la aamini doono inay ku adag tahay maamulkaasi, iyo sidoo kale cidda guusha ay raaci doonto, iyadoo isha lagu wada hayo guud ahaanba deegaanada Jubbaland waxa ay dowladda ka yeeli doonto, sida uu Axmed Madoobe isku difaaci doono. Waxaa dib loo xasuusanaya wixii ka dhacay Raaskamboni.
Oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jabtay, ciidankii dowladda ee militariga Soomaaliya ay dhibaato weyn soo gaartay, ceeb iyo fadeexad ay la kulmeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay taatika iyo qorshe ka duwan taasi ayay dowladdu diyaarinaysaa, iyada oo damcu yahay in dhulka laga gala magaalada Kismaayo sida Baydhabo looga tagay ama loogu tegay safarkii ahaa ee looga adkaada Lafta Gareen. Waa in Axmed Madoobe sidaa looga adkaado, inkastoo Axmed Madoobe uu yahay nin jabhad ah oo jabhadnimo kusoo dagaalamay oo magaalada Kismaayo 13 sano isagoo Jubbaland madaxweyne ka ah sheeganayana saddex mar in la doortay uu ku sugnaa. Waase haddii dowladda federaalka Soomaaliya u bareerto inay ka adkaan karto ayaa macquul ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda.
Kana uga faa'iidaysiin. Waqti adagaa lagu jiraa dabcan, waqti adag oo waalidiinteeni iyo walaalaheen ay niman argagixiso ay soo barakiciyeen, ay ka soo barakiciyeen tuulooyinka ay deganaayeen, soomaan? Magaalada Baydhabo hareeraheedoo dhan waxaa joogo dad soo wada qaxay, soomaan, oo IDP ah oo qaxooti ah. Dadkaas abaarna waa ka soo qaxeen, dulmiga argagixisadana waa ka soo qaxeen, soomaan? Dadkaas horta waxay naga sugaan waa hiil. Inteenaan hadda meesha joogno annagaa hub ka qaadnay, annagaa dadka iyo dalka u dhaaranay, annagaa dowladda waxaan ka sugaynaa canshuurtii dadka laga qaaday in mushaarna looga dhigay, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursad uu qof kasta uusan helin waayo. Maanta waxaa jirta dhallinyaro tiro badan oo jecleed inay ciidamada intay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan geesiyaasha taariikhda ay xusi doonto. Taariikhda Soomaaliya marka la dhigayo waxaa la lahaa, soo ma ahan, geesiyaalaa jiri jiray oo gumaystihii la soo dagaalamay oo dalka nabadgelyo ka dhigay oo dowlad ka dhigay. Taariikhda dadkaasaa lagu xusaa, soomaan? Annagana waxaan nahay, ogaada, taariikh beri la xusi doono. Haddii laakiin niman xun ee argagixise ah oo dacas wato oo xooggooda daroogo lagu wado iyo ul dabada looga wado, haddii dadkan aan ka dulqaadi weyno, taarikhda mana xusayso. Waxaana laga rabaa marka taariikhdaas qormayso ee maanta aan ku noolnahay inaan wax fiican ka qoranno, inaan wax fiican ka qoranno, inaan noqono dad berri ama 10 sano kadib la dhaho allelehe dhallinyaradii maalin dhaweeda ciidanka soo qoratay, Al-Shabaabna dadka waa ka dulqaadeen, ummaddana waa ku nafistina lahaa la rabaa. Intaas kadib dabcan waxaan rajaynayaa macallimiinta iyo tababarayaasha markii ugu horreyso oo la isku kiin keeno waaye. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaad la isku kiin dhafo, isdhex gashaan, iswalaashataan, dad walaale ah oo hal hadaf le aad noqotaan. Shaqadana hor taalo, shaqadana hor taalo hadday noogu darsanto annaga inaas haysano ma noo hirgelayso. Taariikhda aan sheegaayo ee na laga rabo inaan qoranana ma noo qormayso, ama mid aanan wanaagsanin noo qormayso haddaan anaga aanan saaxiibo ahaynin, aanan iswalaashanin oo aanan qalbiyadeena isku furin. Waxaan rabaa marka wixii hadda ka dambeeya dabcan waa la isku kiindhisi doonaa, saraakiil kalena waa imaan doontaa, hoggaanka tababarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaliya laftarkiisa wuu imaan doonaa, saaxiibadeen sektarka saddexaad ee ciidamada Midowga Afrika oo ciidamada Etoobiya laftirkooda macallimiintii qayb ka mid ah adinkeeda idin tababartay ay ayaga laftirkooda soo diri doonaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaa rabnaa in tababarka si serious uu u bilowdo. Dhowr qodobo marka idinka rabnaa jirto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan horta fursadda tababarka. Qaarkiinna sida wasiirka hadda uu sheegay waa feercelin, qaarkiin qayb idinka midana waa tababar cusub, soomaan? Waxaa la rabaa marka fursadda aa haysataan, ileen tababarka waqti koobanaa lagu jiraa sidiisaba, wax weligii soconaya maaha. Maalinaa dugsiga soo gashaa, maalinaa ka baxdaa. Waxaa laga yaabaa beri hal mar in laguu soo celiyo adigoo laleeyahay feercelinaa loo sameynaa, laakiin tababarka aasaasiga hal maraa la galaa. Waxaa la rabaa marka halkaas fursad, halkaas mar oo aad tababarka soo gasheen in laga faa'iidaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka asaga laftirkiisa ka dhawaajiyey amniga. Ciidan waa dishibiliin, ciidan waa ismaqal, ciidan waa ninka la rabo inuu sharciga fuliyo, sharciga inuu fulo ninka la rabo inuu ka shaqeeyo waay. Kow asaa waxaa laga rabaa marka inuu horta sharciga u hoggaansamo, soomaan? Waxaa laydinka rabaa marka qodobka labaad, dugsigan shuruucuu leeyahay, shuruucdiisa Waxna waa la sheegay hadda oo generaalka saaxiibkayaa sheegay, waxna macallimiinta idin sheegi doonto. Waxaa la rabaa waxyaabaha aasaasiga u askarinimada waa dishibiliin. Dishibiliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeecdiin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan bulshada, laakiin waxay kugu dayato inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan. Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan, haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waay. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay, soo maan. Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa ta inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kale oo idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniyaa lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaysa saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheeda waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin, ee qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaalaa aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo, soomaan. Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheegay maanta wixii laydin dhiga beri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan, annaga dhan dad muslimiinaan nahay soomaan, dad Soomaaliyeedaan nahay soomaan, taas ka soko horey Koonfur Galbeedaan nahay soomaan. Ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaa iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasa la rabaa inaa noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto? Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan.
Inay gaari qarax ku soo raraan suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan haddii saaki karaan, waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa. Meel kasto oo ay ama qarax ka sameeyeen ama ay weerareen ama ay dhibaateeyeen, qof Soomaaliyeeda ku dhintay, qof kaloo ajnabiga kuma dhiman. Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo, qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan? Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiiggooda ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen. Dadkii u dhaartaa tihiin. Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin, maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana. Horta dhaartaas haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh, kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa. Bilaha ugu dhoweyna soo aadan waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la taga saas ma loo dhaafi karaa, Al-Shabaabaa jooga. Soomaan waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyaro ee oo adoo kale waayo soomaankan xagga joogo. Annaga wiilal bis manayna, xataa gabdheheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xunoo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha, inuu tahdiid ku aado dadkan Soomaaliyeedna maaha. Hadalka waa ku dheeraaday. Dhalinyaroy, waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa.